Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharaftalow, nabadgelyo, naxariis, badbaado dushiina Ilaahay ha yeelo meel kastaad ku sugantihiinba, muraadkiina iyo danihiinana Ilaahay ha idiin sahlo. Mowduuca ama muuqaalkani cusub, cashirka aan idinkula wadaagi doono waa catarkaasi idiin muuqda biidni illaah. Catarkan faa-iidooyinku leeyahay ayaan rabaa halka kan inaan idinkugu soo gudbiyo si ay uga faa-iideystaan walaalo badan oo halka kan nooga xiran ama ah dadka faa-iidooyinka kala duwan ee adduunyo iyo aakhira ku saabsan naga sugaya. Kaa idiin muuqda waxa weeye waa miskiga madow, miski cadna waa jiraa. Faa-iidooyin badan buu leeyahay, gaar ahaan xanuunada ruuxiga ayuu daawo aada iyo aada u xoog badan u yahay. Waxaad arkaysaa dad dhalinyaro ah ama gabdho ha u badnaadeene oo guurkii Ilaahay imtixaan ka saaray. Haddaad doonaysa marka Ilaahay inuu fursad kuu sahlo, catarkaani ha ahaado ama miskigaani ha ahaado, catarkaan marsatid. Haddii jirkaada uu noqdo isticmaal mar walba, iyo haddii dharkaada iyo gurigaada iyo meeshaad seexanaysid iyo firaashkaada iyo maradaad huwanaysid uu isticmaal miskigaas biidn illaah. Gaar ahaan wuxuu meesha ka saarayaa jinka loo yaqaano jinka caashaqa. Waxaa jira horeyna barnaamijyo kala duwan aan kula wadaagay asbaabaha keenana la doonaya in layska ilaaliyo, aan casharo hore uga diyaarin. Waxaa weeye jinka qeyb waxaa ka mid ah qofka jeclaada insaanka ah ama haweeneydan quruxdeeda iyo jirkeedu ka helayaa, gaar ahaan haweenka inta badan isku mashquulo weeye quruxdooda, markaasuu dhex fariisanaya. Lianna cilmigu wuxuu sugay casriga, sharcigana uu sugay in insaan iyo jin calaaqa dhex mari karto wejigay doontaba ha noqotee. Haddaba waxaa jira jinka qeyb ka mid ah oo la yidhaahdo caashaqa. Jinka la yidhaahdo caashaqa waa qof insaana jin jeclaaday. Marka haweeneydan uu jinku jeclaado oo qeybta caashaqa uu haleelay, oo xaqiiqatan arrin jirta ah, waxa weeye haweeney guurkuu ka daahay iyadoo qadarka Ilaahay haddana uu jiro, ama guurkii dhan baaba la nacsiiyeba. Waxaad arkaysaa gabar guur loo soo bandhiganayo, way aqbalaysaa waqtiga hore, kadib hawshii baa la diyaarinayaa guurka. Waxaa laga yaabaa ninkii alaabtii iyo gurigii inuu gato. Marka arrintu meeshii ugu dambeysa marayso ayay ka boodaysaa, leedahay maya, anigu ma doonayo. Lianna maxaa yeelay jinka iyo cilada haysata ayaa Ilaahay sabab ooga dhigay inay arrintani joog ay hakato. Waxaa qisooyinka ay soo gaaray ka mid ah gabadh iyada iyo wiila waxay ku heshiiyeen oo muddana wada socday guur. Markii wiilkii guurkii usoo bandhigtay oo la heshiiyey oo xafladii la qaban rabo oo waalidiintii labada dhinac laysu keenay oo halkaasi xiriir wanaagsan oo ka dhashay oo la doonayay halkaa in laga xidido, ayaa gabadhii magaalo kale joogtay waa la soo kaxeeyey, magaaladii ehelku joogeen ayaa oo ninkiina uga soo horreeyey la keenay. Kadib markii meeshii ugu dambeysa la marayo ayay ka boodoo tiri maya, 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 kuma jiro. La kari waa, wax kasta lagu sameeye waa la kari waayo. Muddo kadib ayay isa soo xasuusanaysaa, leedahay oo wiilkii soo wacaysaa, walaalo maxaa iga tagtay, maxaan kuu geystay, awey guurkaan isku ogey? Leanna maxaa yeelay jinkii haystay ee ay afduubnayd ee doonaya noloshan inaysan horumar ka gaarin ayaa wuxuu sababayaa in guurkan ay diyaarsatay uu u foolxumeeyo oo yiraahdo kuma anfacayo. Ninkii wuu ku dirayaa. Ninkii ay horey u taqaanay ee laga yaaba wanaagsanaa ee la qurxanaa ayaa loo bedelayaa. Noloshii oo dhan bay ka durkaysaa. Marka waxaa ku dhacaya marka gabadhii cabsi ay guur ka qabtay rag, wiilkii sidoo kale cabsi uu ka qabo guur iyo dumar ayaa ku dhacaya. Heshiiskaanu gala waa ka baxaa, guurkaanu gala wuu ka baxaa. Waxaad arkaysaa ama qisooyinka soo gaara waxaa ka mid ah gabadh 10 jeer guur loo soo bandhigay, heshiiskii qaybtii ugu dambeysa marka la marayana ka booda oo nacday oo tiri anigu soo shala kulama heshin, ha dee maantana anaa ka baxay, istikhyaarka anaa iskale xor ah. Cillad baa jirta marka gabadhi. Marka waxaad arkaysaa inay weynaatay, muddo kastana dib usii dhacayso. Gaar ahaan ciladaas in badan waxay haysataa dumarka quruxda Ilaahay siiyey oo qurux ka soocan haweenka kale iyo ibni aadanka kale wadata, hadday jir noqoto, hadday joog noqoto, hadday laf noqoto iyo haddii Wax kalaba noqotaba. Walidaalika bulshadeena agteena waxaa caan ka ah inaynu aragno haweeney caadiya oo qurux badan oo maasha Allah oo xijaaban oo dhowrsoon oo toosan, haddana la leeyahay war maxay guursan weyday, oo rag maxay ku naceen. Qaar waxaa laga yaaba marka ragga inay eedeeyaan oo dhahaan oo raggan indha ma lahan miyaa, oo gabadhan maxaa loo guursan waayo, oo noocaana tahay inuu yidhahdo ninka laga yaaba ilaa haddadan maxaa ilmo la'aan iyo guur la'aan ku dhigay, wax lagugu diidaba kaama muuqdaane. Waxaa laga yaabaa muddada asaga wax fiican inay u muuqdaan, laakiin markii heshiiskii guurkii la gaaro oo hawshu soo dhawaato inay ka boodo. Inta badan gabdhahaasaa Ilaahay ku salladay xanuunka noocaasa. Marka haddaad doonaysid inaad iska saartid, ka takhallustid jinkaasi iyo arrinkaasi ruuxiga ee noloshaada xanibaya, catarkaada iyo isticmaalkaadu ha ahaado miskiga madow. Mid kale oo waxaa jira la yidhaahdo miskiga cad. Kan inta badan waa kulul yahay, ama haddii Alle kuu ron yahay dadka enerjiga qaba ama xasaasiyadda qaba in laga yaabo xoogaa ku kiciya laga yaabaa. Haddaad rabtid kan cad waad u bedelan kartaa miskiga cad. Haddaad kan awoodid oo aadan xasaasiyad ka qabin ama energy iskugu kacayn, isticmaal, waa kulul yahay, jinka waa ka carara. Haddaad xasaasiyad qabtidna kan cad ayaa ka qabo waxoogaa ka fiican. Si kastoy noqotaba miskigu waxa weeye arrin ruuxiya oo xitaa gurigaada cayayaanka ka dilaya oo faa'iido u leh qoyskaada iyo naftaadaba. Ha ahaada marka isticmaalkaad isticmaalaysid kan, catar kale iyo caraf kale jooji, kaa isticmaal haddii ciladaa goonidaa ku haysato oo aynu tilmaannay, si aad iskaga saartid, ooga takhallustid, ooga adkaatid jinka noocaasa ee xadgudubka kula soo aaday, ama haddii Alla kuriyo noloshaada carqaladeeyey, saaad u qasabtid noloshaadan oga saartid, ha ahaada isticmaalkaada kan. Ilaahay baynu ka magan galnay shar walba. Ilaahay baynu u weydiinaynaa qof walba nabadgelyo iyo deganaansho, raaxo iyo inuu ka faa'iidaysto waqtigiisa iyo noloshiisa. Marka gurigaada meeshaad jiifatid, haddii Alla kuuran yahay, ha noqdo noloshaada mid la saaxiiba haryo habeen. Ilaahay idinkiisa khayr badan baad ka helaysaa iyo fududays badan iyo wax badan oo culaysayna kaa haran haddii Ilaahay ogolaado weeye. Ilaahay baa koonkan gadgadiya, howlahana maamule. Ilaahay u kaalmayso, rabbigaana aamin, ku kalsoonow, isticmaal catarka kan, waad ka adkaanaysaa jinka noocaas ee caashaqa ah ee doonaya asagu inuu mar walba kugu istimtaaco oo meel kale aadan aadin, nin kastana uu kugu diro ama haweeney kastana uu kugu diro. Ha noqdo catarkaada cusub ee aada soo dhaweynaysid, insha Allahu tacaala arrintaasi ama ciladaasi ku haysana aada uga takhalusaysid. Haddaad awood u leedahay, waqtina u haysid, aad iyo aad bay u fiican tahay, xoog buuna yeelanayaa waxtarkiisu haddaad ku akhrisid Suuratu Yuusuf iyo Suuratu Wasaafaat, laba suuro oo qaaliya weeye. Suuradaha kani cajiib weeye, wallaahi Allaan ku dhaartay, Suuratu Saafaat iyo Suuratu Yuusuf faraj kasta ayagaa fura, furo kastana ayagaa kuu noqonaya noloshaad ku furtid, xumaan kasta iyo balaayo kastoo magnad kugu ah noloshaada haysata oo ruuxiyana ayagaa kaa furfuraya, waanaad ka tillaabsan doontaa haddii Alla ogolaado. Kaalmayso Ilaahay kaalmadiisa kadib catarka kan ama miskigaasi madow ama kan cad. Meel kastoo aad ku sugantihiinba Allaha idin barakeeyo, Allaha idin xafido, shar walba iyo xumaan kastana Allaha idinka dhowro, kuwo farxad iyo nolol iyo qiimo ku noolaada Allaha idinka dhigo. Inta faqriga haysata Ilaahay ha ka saaro, faqri cilmi ama faqri fikir ama faqri maaliyadeed ba Rabbi ha ka saaro. Inta ammaan xumo ku nool Ilaahay ammaan ha siiyo. Inta noloshoodu ciriiri ku jirto Ilaahay ciriiriga ka saaro. Inta dadi ka xanuunsan yihiin Ilaahay ha u caafimaadiyo, ayagu hadday xanuunsan yihiin Ilaahay ha shaafiyo. Adduunyada tan dhibkeedu waa iska badan yahay, waa iska xawlo badan tahay. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, saas bay dadka ugu dhex wareegaysaa howlaha adduunyo. Maalinba si weeye, maalin bay kaa qoslin, maalin bay kaa farxin, maalinba nooc weeye, insha Allahu tacaala. Hase yeeshee haddaad cilmiga iyo kalsoonida Rabbi isku ogaatid, wax kastoo la tijaabiyo faa'iide laga gaarayna aada tijaabiso oo aada samaysid adoo Rabbigaa ku kalsoon, taladana saaranaya, faa'iidaad ka gaaraysaa, noloshaaduna way furfurmaysaa, wax kastoo ku gudbanna way ka horwareegayaan. Waxaana noqonaysaa waqtiga Alla ku siiyo isagoo iska kooban haddana mid ka faa'iidaysta ama qof ku raaxaysta ayaad noqonaysaa. Meelaad joogtaanba Rabbigay ha idinku barakeeyo. Jazaakum Allahu khayra.